Ilmadeeryaal, waxaan maqli jiray ninaan kuu rari doono yaanu kuu furin. Anigu beryahan waan xanuunsanayay, maraan dhakhtar ku jiray, maraan soo baxay, maraan joogay guriga, maraan internetkiiba iska nacay, howlahaygaaba iska badnaa. Waxaan haddaba isweydiiyey galabta hadda naaw baan waxaan galay qolaal. Laba reer bay u kala furan yihiinba, reer Habar Jeclaya, reer Habar Yoonis. Wax reer Sanaagiiba kuma dhex jiraanba, waa Hargeysa iyo Burco. Waxaa laga hadlayaa dagaalka Ceerigaabo. Haddaa idinku isu baahan tihiin oo aad labadiina reer Burco degan isu baahan tihiin, ma iskin isugu baydhaan oo xaggan u bakbaklaysaan? Maxaa keenay Ceergaabo labada reere jifiyada yaryar ee ilmaadeerka ah, ilmaabtiyada ahayd, meesha yar isku qabsaday? Maxaa uga dhex faa'iidaysanaysaan? Yaa maxaa uga dhex faa'iidaysanaysaan? Horta soo ma ogidin Muuse Ismaaciil de Habar Yoonis ma yaqaano, reer Ceergaabo yaqaanaa, ma fahanteen? Uduruxmina ma yaqaan Habar Jeclo, inta la degtuu yaqaanaa ee Muuse Ismaaciil buu yaqaanaa iyo Muuse Abukorba israaciba dee saddexdaa reer meesh, labadaa reer meesha wada degan. In madeeraya haddaba waxbaa idiin sheegayaa, foosto horaa idiin shaqaysay oo aad laba jifyadooda yaryar oo isu ayeeye, isu walaal, isu abti oo aanan weligay si isu dhalaan, dadka isu dhalaan weliga u arag oo bahayo idraysa aad saa isugu wadeen, aad halkii aad ogeed gaadhsiiseen, 10 sano socotay. Ma tii oo kale hadda foostadii oo kale aad riixaysaan? Horta dadkani dad waxaa lagu riixo maaha. Uduruxmiin waa dadkii caqliga iyo aqoonta iyo wixii na qaylinayo dhan kaga soo horreeyey weeye. Muuse Turwaana waa walaalahooda, iyana way garanayaan, waa dad la shisheekha weeye, asal halkii jooga, maaha dad qabyaal lagu kiciyo. Dadkiina ku balaambulaya Faarax Biciidow ama dagaalka gal ama joogna, ma Faarax Biciidana nabad buu ka shaqeeya, dagaal kama shaqeeyo. Hadduu Faarax Biciid dagaal ka shaqeynayo, Ceergaba banahood maba degteenba, maba joogteenba. Ay haddaba mid baan idiin sheegayaa, reer Burcow, waxaanaad la wareegaysaan ee foostooyinkan aad riixaysaan, in madeeryaal naga daaya. Weli wax reer Ceergaaba oo dagaalka ka hadlay maan arag. Waxaa hadlaya bal maxaa idinka ka dhiisha? Bal adiga wax la ogoon nimaan waxba u tarayn ba ilmihii indhihiisa oohin ka dhameeya. Maxaa taraysaan? Yaa idin dirsaday idinka hawshan? Hawshan yaa idin dirsaday horta? Yaa idin xil saaray? Labadan reer ee yaryar ee labada yar labada buurood saaran, yaa idin xil saaray hawshooda? Waa dadkan ka hadlaya Ceergaabo ee aanu dhalanow laba kiniin oo asbaroya ka laqa dib uga fadhiiso, ka fadhiiso ciyaarta walaalo, ka fadhiiso bilis ciyaarta. Maanta wax qabiil nagu kiciyo uma baahnin aanu. Gobolka Sanaag dad ka soo jeedaan sheegaya, nimankaa Biciide iyo Duruxmiin iyo nimankaa waxaan sheegayaa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo inta degta Ceergaabo. Maanta hawsha idinku furan waa garanaysaan, ta idinku soo socotana waa aragtaan. Doqoniino iyo nacasnimo inta laydinku ilaa idinkunbaa foostooyinka laydinku soo riixaaye, inta laydinka faa'iidaysto haadhee halkaa iisoo kala fadhiisto, cadowguna ha idinka faaidaysto, magaalada yarna ha laydinka saaro. Waxaas inamada yarane dahabka guranaya ee isku khaldamay, intii dhimatay Allahu naxariisto, intan dhaawacaana Ilaahay u boogadhaye, inoo soo xidhxidha, jeelka inoo soo dhiga. Ma kala tegayno, ma kala guurayaan. Muuse Turwaayo Duruxmin Ilah baa meesha ku wada beeray, waa walaalo. Wax buuq iyo qaylo laga sameeyana ma aha. Maantana cuqaashi baaba ku baxdaa, maasha Allah, iyo dadkii lahaabaa qabsanaya. Idinka yaan laydinka dhex shaqaysanin oo shaydaan idinka dhex adeeganin. Way is og tihiin reer Ceerga, way is og tihiin, warkiina waa is haysaan. Anyway, taasina waa taa. Dowladdana waxaan leeyahay, madaxweyne, noo soo xidhxidh, annaga noo soo xidhxidh. Hubkii baa laga qaaday Habar Jeclo, markaasaa hubkii dowladda lagu laynaya. Waar hubna nalagu layn maayo, Habar Jeclo hubna laguma laayo. Dhulkaan taabanoo dhagax baan qaada, wax iskaga celin jireen weligoodba. Baakadan iyo baraqdan Habar Jeclo aad haysaan ma rabno anagu, ma doonayno dii walaal, ma doonayno. Waanu fahanay haddeerta sirtii dagaalkana waanu fahanay. We are tired now. Wiil dambe naga dhinta reer iyo wiil dambe meel ciyaar ciyaar ku dhintay iyo maba doonayno aanu. Xaggaad noogu jibarawaaqlayseen idinku isdila dee, idinkaa Burco wada jooga ishiida. Xaggaa naga noogu soo rarteen foostooyinkiina? Waa nagala fadhiista foostooyinka, ha noola imanine, ha noola soo gelina foostooyinka laalo, diyaaruma nihin foosto. Odayada reer Ceerigaabo ee cuqaashaana waxaan leeyahay, cid kastaa tahayba ee Ceerigaabo owner ah, ownerka Ceerigaabo, arrintan yaana inagu faafin. Wixii soo galana waxaa war nooga naga haro, naga fadhiista dhaha.
Qof Ceergaaba hadli maayo. Waa dadaan Ceergaaba aqoon oo sarageeda aqoon oo meelay ka timi aqoon iyo meelay joogto aqoon iyo si loo dego toona aqoon. Maxaa Ceergaaba adigu aan ka fadhiista magaalada iyo dadka nooga fadhiista, ka fadhiista. Ana soo doonan anage nahnahlaynin waxaa kicisaan oo bulunbulisaan jeclidina. Nooma jeedno, ma jeedno walaal. Dhulmaanta halkan fiqi fuuliyay meel hadda noo soo urursanayaanu doonayna inaanu buufino. Saadina doonaysaa anagu isbuufino oo markaa nala soo dhaco oo nalaga faa'iidaysto. Qof qura halkaa noo soo dhaafayaa ma jiro. Magaaladiina ilaashada. Aadna waa idiin salaamaya. Dhuhdhuhdana la.